Waxaan kula wadaagi doonaa mowduuc yaroo kooban oo hadduu ugu badnaado 2 daqiiqo inaga qaadan doona. Fadlan ila sii joog labadaa daqiiqo si aynu usii kala faa'iidno. Waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo comfort zone ama soonaha raaxada, waa waxyaabaha ugu badan ee dadka ka xaniba inay hore u tallaabsadaan oo ay meesha ay taagan yihiin meel kasii sarreysa ay holladaan. Waxaa la yidhahdaa qofba inta uu kaga sii nagaado soonihiisa raaxada ee ay ugu dhan tahay, wax horumara kuma tallaabsado. Kasoo qaad meel baad shaqaale ka tahay, waxaadna haysataa mushahar yar oo aad iskaga xasiloon tahay. Waxaad ku qanacsan tahay mushaharkaa yar ee aad qaadanaysid. Sidaas daraaddeedna waxaad u aragtaa noloshiiba haddii meesha aad ka tagto aad ka shaqaynaysid inay noloshaadu istaagi doonto ama dhibaatooyin aad la kulmi doonto. Waxyaabaha u baahan qiraalka marka amuurahan laga hadlayo waxaa ka mid ah.